Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee wakhtigeedu dhammaaday, Xamse Cabdi Barre R Aw Cali, ayaa eed culus loo jeedinaya. Ra-isul wasaare Xamse oo siyaasadda jannan ku doonayaa yiri, waxaa la leeyahay haddii reerkiisu horey ay u yidhaahdeen marxuum, markana Hawiyihii ayaa u baxbaxsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane baarlamaan, xisbiga Wadajir la yidhahdana madax ka ah, ayaa si cad u sheegay in Xamse aan la xusuusan doonin marka taariikhda aysan waxba isagu ka xusi doonin. Bal ila arag qeyb ka mida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeynaya iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo ay ehel yihiin Xamse oo isagu laftirkiisa dhahaya bal reerka Hawiye magteena hana looga doono. Waa isla taxliilinaynaa, falanqeyn ayaanan ku sameynaynaa. Ila daawo marka hore.
10 sano ama 20 sano kadib, ra-iisul wasaare Xamse sidee taariikhda u qori doontaa? Ma nin ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaasha ugu waqtiga dheeraa dalka, mase nin
Laakiin in la xasuusan doono lama ah.
Gebi ahaan?
Saasaan u badina, sababtoo hadda asoo xil hayaanba la aqoonba.
Ilaahu nabar xaq darro nooga dhig. Feeraha, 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 ar feeraha, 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 masaabka iga taalaan samabada. Ilaahu nabar xaq darro nooga dhig. Ilaahu nabar xaq darro nooga dhig. War magta Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo keena aliya alla adduunya. War agoonta magta ha loo keeno. War Hawiya wadada xalaal cuntaan oo dad nasaba tihiin, magtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ka keena, qabiilkiisa ka keena. Caruurta agoontaa magta ha loo geeyo. Intaasaan leeyahay. Carruurta adeerkoodaan ahay, xaqooda inaan raadiyin anaa xaqaga saarayn. Carruurta agoontaa xaqooda ha loo keeno. Marxuum annagu ooyi mayne una aari mayne oo waxnama tari jirine. Carruurta agoonta xaqooda iska soo bixiya.
Waayahay, waa kuusoo gudbin doonaa warbixin la xiriirta arrinkaas. Sidoo kale waxaa aada isu haya Puntland iyo Turkiga. Turkiga waa uu soo hadlay markiisa, Puntlandna iyaduna way hadashay oo Saciidana ayaa diray hanjabaad. Dhulgariir xooganna wuxuu ku dhuftay qeybo ka tirsan xeebaha Puntland. Khasaare intee la egaa jira? Dad badan dhulgariir ayaa Puntland iyo Soomaaliya ka dhacay markii la yidhaahdo waa ay la yaabayaan. Xeebaha Puntland dhulgariira ka dhacay habeennimadii xalay oo Jimco ahayd. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay saaxib. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa, waxaa aada isu haya Xamse Cabdi Barre iyo reerka uu kasoo jeedo iyo siyaasiyiin kale oo rabo in ay ka ritaan kursiga. Ninkan waxaa la leeyahay waa marxuum. Dabcan qof nool in la yidhaahdo waa geeriyooday waa wax aan ka cudur daaranayo oo aan ka xumahay, laakiin reerka Daarood ee uu ka matalo kursiga federaalka oo u badan Jubbaland iyo Puntland ayaa ninkan dhowr jeer oo hore eedeymo noocaana oo xasaasiya usoo jeediyey. Hordhaca muuqaalka sida aad ku aragtaba, Xamse waxaa la leeyahay waa marxuum, laakiin waa nin ka shaqeeyey dowladnimada dhinaca kale marka laga fiiriyo oo qaranka wax badan u qabtay, la shaqeeyey. Dadku isaga kasoo jeedo oo reer Waqooyi Bari ay ku jiraanna mahad iyo abaal gaara ayay u hayaan, laakiin reer Puntland iyo reer Jubbaland ayaa ku dhegan. Ninkan hadda safar dalka dibadiisa oo shaqo ayuu ku maqan yahay, laakiin waxaa la leeyahay ilkihiisu af ma leh, waxba ma gooyaan. Sidoo kale ma aha nin dadka iyo deegaanka uu matalo wax u qaban karo. Waxaa kale oo eedaha loo jeediyo kamid a inuu yahay shaqaale oo yesman uu u yahay Xasan, sida ay ku eedeynayaan dadka siyaasadiisa ka aragtida duwan. Haddaba Xamse qof noocee ah buu kuleeyahay? Ninkan siyaasadda wuxuu sheegay inuu ku rabo janno inuu ku galo markii uu soo gelayaba. Siyaasaddu janno ma ku tabcan karaa? Maxaad is leedahay? Ka aragti dhiibo. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka la xiriira deegaanada maamulka Puntland. Sida hordhaca muuqaalka iyagaba aan idinkugu soo gudbinay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Turkiga sinaba aan looga yeelayn in wixii uu doono uu ka sameeyo, in doomo layska duqeeyo, diyaaradaha Turkigu digdig intay soo yidhaahdaan dad nool la dilaan oo reer Puntland kama aqbalayuu yidhi. Fariin cad oo hanjabaada ayuu diray, weliba si qab iyo ku dhacle ayuu u hadla baa layidhi. Ninkan wuxuu dowladda Turkiga iyo Xasan Sheikh oo iskaashanaya ku eedeeyey in ay daandaansi wax uu ku tilmaamay ka wadaan Puntland, taasina aysan u cuntamayn madaxda iyo shacabweynaha Puntland, sinabana aysan u yeelin Dani, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku daray in wax aada looga xumaado ay tahay dadkii 13-ka qof gaarayay ee ku dhintay duqeymihii Turkidu ay ka fuliyeen xeebaha Nugaal iyo qeybo ka tirsan deegaanada Puntland. Saciid Deni warkiisa waa uu caddaa. Dowladda federaalkuse iyadu sida inaysan Puntland xukumin oo kale ilaa ay hadda kama hadlin, dadkii la dilay kama tacsiyeyn.
Turkiga wax wara intay ama la hadashay wax wara kama keenin. Puntland unbaa sida dal oo kale u rafanaysaa leeyahay. Xasan Sheekhna taasi waxay ku dhahay dib u dhac iyo dibjirnimaa leeyahay. Isla hadalkaas Saciid Deni xalaba kasoo yeeray, isla maanta dowladda Turkiga waa ka jawaabtay. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa markii ugu horreysay rasmi uga hadashay dhacdooyinka amni ee ka socda xeebaha Puntland, xilli maamulka Puntland uu Ankara ku eedeeyey inay ka dambeyso duqeymo dhowaan ka dhacay gobolka Nugaal oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 ruux sida la xaqiijiyey. Wasaaradda ayaa Khamiistii sheegtay in taliska ciidamada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga uu taageerada siinayo ama uu taageero siinayo hay-adaha Soomaaliya, iyadoo aan si cad loo sheegin in ciidamada Turkiga ay fuliyeen duqeymaha lagu muransan yahay. Taliska ciidamada wadajirka ee Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu sii wadaa taageerada uu ku horumarinayo awoodda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ay kala saxiixdeen, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Laakiin ilaa hadda si cad eedda Dani looguma jawaabin. Waxay intaasi ku dareen taageerada lagama maarmaanka ah ee la siinayo hay-adaha Soomaaliya, iyadoo lagala shaqeynayo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, gaar ahaan dhacdooyinkii beryihii ugu dambeeyey ka dhacayay biyaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Bayaanka Turkiga ma uusan faahfaahin nooca taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya, mana uusan si toosa ugu jawaabin eedeynta Puntland ee ah in ciidamada Turkiga fuliyeen duqeymaha. Hase yeeshee qoraalkan ayaa muujinaya qirasho howlgal keliya. Qoraalkan waxaa laga xusi karaa in Turkiga uu fuliyo howlgal, laakiin howlgalkaas ma kii dadka lagu xasuuqayaa, ma mid kalaa, halkeebuu ka dhacay, ma xaqiijin Turkida. Hadalkan ayaa ah jawaab uu markaasi caddeyn u ah oo Ankara ay ka bixinayso bilowga su-aalaha taabacsan cidda ka dambeysa weerarada ka dhacay xeebaha Puntland. Puntland Turkiga dhowaan waa ay eedeysay. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa BBC da u sheegay in maamulkiisa uu aaminsan yahay in Turkiga uu ka dambeeyo labada duqeymood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Wasiir Dujaana ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay arrimaha socda, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo si madax bannaan u muujinayo oo Ankara ama Muqdisho si toosa ugu xiraya weerarada. Annagu burcadbadeed waa la dagaalameynaa, laakiin qofku xuquuq buu leeyahay, qofka la iskama dili karo, ayuu yiri, isaga oo dabcan daba socda weerarkii Turkidu ay ka geysteen gudaha Puntland ee dhalinyarada lagu xasuuqay. Waxa uu sheegay in Puntland ay hayso cadeymo la xiriira dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee markabka la afduubtay iyo xeebaha ku hareereysan, balse eedeymahaas weli si madax bannaan looma xaqiijin. Ilaa ay hadda ma jiro dowlad, ciidan ama koox si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda weerarka duqeymaha, marka laga reebto warka u muuqday marmarsiyada ee Turkiga kasoo baxay. Duqeyntii ugu horreysay ayaa dhacay 18-kii bishan Agoosto ee sanada 2026, maalin kadib markii burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen markabka MV Lutuf la yidhaahdo oo ku goosheeyey calanka wadanka Cameroon. Afar qof ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay agagaarka Garmaal, waa deegaan ka tirsan gobolka Nugaal, kadib markii doon yar oo kasoo laabatay dhinaca markabka la afduubtay. Weerarkii hore ayaa dadka lagu dilay qaarkood lagu tilmaamay burcadbadeed, balse eheladooda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay inay ahaayeen qaar ka mid a kalluumeysato deegaanka ah oo aysan shaqo ku lahayn fal la xiriira burcadbadeednimo. Duqeynta labaad ayaa dhacay 23-kii isla bishan deegaanka Jifle lagu magacaabo oo degmada Godob Jiiraan ama Jiraan hoostaga, waxaana duqeyntaas ku dhintay sagaal qof sida BBC da loo xaqiijiyey. Qof deegaanka ah oo goobta tagay ayaa sheegay inuu arkay dhimashada sideed meyd ama sideed qof oo geeriyootay oo si xun jirkooda u gubtay, isagoo sheegay in qaar ka mid a dhalinyarada doonta saareyd deegaanka aada looga yaqaanay oo ay caan ahaayeen, kalluumeysatana ahaayeen, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Si kastaba ma uusan xaqiijin karin sababta badda ay ugu jiraan ama in dhammaan dadka doonta saarna ay la xiriireen burcadbadeed. Markabkan hubka xageebuu u siday? Hubbuu sidaa baa laleeyahay. Hubkan yaa iskale, xageebuu u siday, waa laisweydiinaya ilaa hadda. Markabkan MV Lutuf la yidhaahdo ayaa la afduubtay 17-kii bishan aan ku jirna ee Agosto, meel qiyaastii u jirta 3.5 mayl badda xeebta Maraaya ee degmada ee u jirta ayaa laga afduubtay. Sarkaal Soomaaliya oo wakaalada wararka AP u sheegay in markabkan uu siday hub, islamarkaana Turkiga laga keenay.
Qalabka saaraa waxaa lagu sheegay hub, nidaamyo dayax gacmeed oo kusii jeeday xarun tababar oo military oo Turkigu ay ku leeyihiin magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la sheegay markabkan inuu saaraa ama ay saaraayeen 10 shaqaale oo ay ku jiraan lix Hindi ah, hal qof oo Turkiya, hal nin oo Gariiga iyo laba nin oo Serbiyaan ah, oo dhammaantood ama labada Serbiyaanka ay ahaayeen ilaalo ka shaqeynaya markabka oo hubeysan. Wakaalada wararka ee AP ayaa sidoo kale warisay in maraakiib diyaarado qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga la socdeen dhaqdhaqaaqyada markabka kadib afduubka. Hawada sare ayay kala socdeen baa layiri diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Burcadbadeeda ayaa la sheegay inay dalbadeen lacag madax furasho ah oo gaaraysa ku dhowaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya muxuu yahay? Su-aalaha ku saabsan duqeymaha ayaa sii xoogeysanaya kadib markii wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi 22-kii bishan Agost uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warqabto howlgallo military iyo duqeymo ka socda xeebaha Puntland. Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran, balse ma uusan magacaabin cidda fulinaysa weerarada. Cumar Cali Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in haddii howlgal military oo ka dhan ah burcadbadeeda laga fulinayo xeebaha Soomaaliya, dowladda federaalk ay tahay hay-adda sharci ahaan mas-uulka ka ah oo fasixi karta howlgalkaas ama diidi karta, taasoo meesha ka saaraysa inaysan dowladdu ka warhayn waxa Turkidu ay sameynayaan. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh joogitaan military oo ballaaran, wuxuuna Muqdisho ku leeyahay mid ka mid a xarumaha tababar ee military oo ugu weyn ee uu dibadda oo dhanba ku leeyahay. Xarun tababar ama military midda ugu sarreysa ee Turkiga dalkiisa meel ka baxsan ku leeyahay waxa uu ku leeyahay Soomaaliya. Labadan dal ayaa sidoo kale 2024-kii kala saxiixday heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale oo 10 sano ah, kaas oo Ankara kaalin weyn ka siinaya dhismaha iyo tababarada ciidamada badda Soomaaliya, sugitaankeeda, amnigeeda iyo xeebaha dalka oo dhan. Bayaan cusub oo wasaaradda difaaca Turkiga kasoo baxaya ama kasoo baxay ayaa Ankara waxa ay taageero ku bixinaysaa baa layiri dhacdooyinka ka taagan biyaha Soomaaliya, balse weli kama jawaabin duqeymaha iyo dhacdooyinka taagan, cidda fulisay duqeyntaas dhimashada sababtay ee Puntland ka dhacday iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Ilaa ay hadda Turkiga si cad ugama hadlin. Waxaana la isweydiinayaa, Turkiga ma wax u eg gumaysi ayuu ku hayaa Soomaaliya xilligan la joogo? Maxayse tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah? Adigu maxaad is leedahay? Ka aragti dhiibo. Geesta kale, dhulgariir ayaa ka dhacay baa laleeyahay xeebo ka tirsan isla Puntland. Dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.0 ayaa saqdii dhexe ee xalay oo Jimco ahayd ka dhacay badda gacanka Cadmeed, meel qiyaastii 145 kilomitr u jirta ama waqooyi kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari ee Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in laga dareemay deegaano halkaasi ka tirsan. Hay-adda sahanka dhulka Mareykanka ee la yidhaahdo USGS ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu dhacay 6 saac iyo 7 daqiiqo oo habeennimo waqtiga Soomaaliya, islamarkaana xaruntiisu waxa ay ahayd, aan dhahda ee xaruntiisu waxay ahayd baa layidhi meel badda hoostiisa ah oo qoto dheer oo dhirirkeedu gaaraya ku dhawaad 10 kilomitr, sida markaasi ay ku warantay xaruntan. Xarunta dhulgariirka ayaa ku taala biyaha u dhexeeya waqooyi bari Soomaaliya iyo Yemen, waxaana sidoo kale dhacdada xaqiijiyey xarunta Jarmalka ee la yidhaahdo GFZ oo diiwaan gelisay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.0, islamarkaana waqtigaasi dhacay. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale ku beegnaa qiyaastii 165 kilomitr waqooyi galbeed, wuxuu kaga beegnaa deegaanka Bareeda ee gobolka Bari, halka ku dhowaad 209 kilomitr dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Mukalla ee dalka Yemen. USGS ayaa soo saartay digniin markaasi ay ku sheegayso green badger ah ama green badger uu yahay digniintaasi, taasoo muujinaysa in ay hooseyso suurtagalnimada dhimasho badan ama khasaare dhaqaale oo weyn. Khariirada qiimeynta ee gariirka dhulka ee hay-adda ayaa muujinaysa gariirka inuu ahaa mid aada u xoogan oo laakiin ka dhacay gunta badda, Haddiise beriga uu ka dhici lahaa, khasaaraha uu badan lahaa, sida hay-addan ay sheegtay. Ilaa hadda ma jira war rasmi ah oo sheegaya dhimasho, dhaawac ama burbur weyn oo ka dhashay dhulgariirkan, gaar ahaana deegaanada xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta la heli karo ma muujinayso khatar sunaami oo ka dhalatay dhulgariirkan. Inkasta oo cabirka 6.0 uu yahay ama 6.0 uu yahay, dhulgariirkan awood wuxuu u leeyahay inuu sababo gariir xoogan. Haddana xarunta dhacdadan ku taala meel ka baxsan xeebaha waxay yareysay khatarta degdega ah ee ay wajihi karaan dadka deegaanka, sida ay ku dooday. Maamulka Puntland weli wax wara kama soo saareen khasaaraha ama saameynta dhulgariirkan, ama xitaa weli ilaa ay hadda kama hadleen. Si guudna dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda badaha iyo kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, iyaduna wax wara kama soo saarin. Oo keliya hay-adahan ku shaqada leh ee midna Maraykan tahay, midna Jarmal tahay ayaa xaqiijisay jiritaanka dhacdadan oo ka dhacday habeennimadii xalay ahayd deegaano ka tirsan dowladda Puntland. Guntii gabagabadii ayaan joognaa, saaxib. Haddii aad inta nala soo gaarto, waxaan kugu mahadcelinayaa si kal iyo laaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 500% ayaanan kugu abaalgudaynaa. Saaxib, nala soco, like-ta naga ilaawin, channelka subscribe soo dhe. Maalmahan muuqaal baahin ama baahinta muuqaalada dhinaca YouTube-ka cilad ayaan ka wajahayna. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, qaybta commentigana aada noogu xaqiijiso inaad nala soo gaarto ilaa iyo dhammaadka. Waxaad tahay qof wanaagsan, waa mahadsan tahay saaxib. Subscribe soo dheh.